Maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil ayaa maanta ku wareejiyey magaalooyinka Ceelsheekh iyo sidoo kale degmada Bullaxaar ee gobolka Saaxil ilaa 8 doonyood oo lagu talagalay dhinaca kalluumaysiga, gaar ahaana inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi khayraadka badda. Munaasabadan oo ka dhacday xeebta degmada Bullaxaar ayaa waxaa ka soo qaybgalay xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, madaxda dhaqanka ee deegaankaasi iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaantoodna waxay si isku mid ah ay u soo dhoweeyeen barnaamijkan kor loogu qaadayo wax soo saarka dhinaca badda ee sidoo kalena shaqa abuurka lagu samaynayo dadka ku dhaqan magaalooyinkaasi. Waxaana uga mahadnaqeen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dadaalada ay ka wado dhinaca xeebaha.
Waxaanu doonaynaa 12 inan ugu yaraan in loo soo tababaro si ay khayraadka badda degmada iyo dadka ku xeeran ay kalluunka uga faa'iidaystaan badaheenna.
Waxay ugu soo tala galeen 60kii qofba afar laash oo fiber glass oo kuwa iminkayna hor yaallaa. Markaa waxay noqonayaan group waliba iskaashatu noqon doonaa markay tababarka dhammaystaan, iskaashato kalluunka la soo baxda.
Laashashkan yarina ma anfacayaan markay iminka baddu kacdo. Waxaanu ka codsanaynaa inay laashashkii foorfayaasha ahaa ee ka yara weynaa, miisaankoodu ka yara weynaa, ee badweynta wax nooga soo saari lahaa, inay maalinkan maanta ku talagalkaa ay insha Allah ayaanu ka rajaynaynaa.
Haddii afartaa aa ku shaqaysaan oo wax ku soo saartaan, macnaheedu waxa weeyaan waa nin waliba wuxuu heli doonaa midkaa mid uu madax bannaan yahay. Waa tijaabo. Tijaabadaa haddii dadkaa loogu talagalay ay ka baxaan oo ay ka baxdaanna, hawshaas waa lasii ballaadhin doonaa, way socon doontaa. Mid kalena waan ugu bushaaraynaynaa reer Bulaxaar oo horta maayarku, Ilaahay ka raalli ahaadee, wuxuu sheegay dee mashruuc hay'ado ay noo soo jeexi lahaayeen buu ballan qaaday inuu iyagu ay gacanta bixinayaan. Marka wasaaraddii biyahana waxaanu isla qaadanay inay beebkii oo dekadda yaalla iminka aynu iyadana kala wareegno oo aynu keenno, insha Allahu bismillahi kariim. Markaynu waraaqdaas soo qaadnay inuu Berbera geynana, hawshaa inta dambe waxaa mas-uuliyaddii qaatay oo halkan ka ballan qaaday maayar Cabdishakuur iyo maamulkii gobolka oo wada jooga.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Nooje, iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray, ayaa labadooduba ka warramay doonyahan ay ku wareejinayaan deegaanadaasi Bullaxaar iyo sidoo kale Ceelsheekh iyo ahmiyadda ay u leeyihiin bulshada ku dhaqan deegaanadaasi.
Berberana way soo kormeertay heshiis cusub oo iminka la wado, insha Allahu in bahalaha deg deg loo dhaqaajiyo wasiirkuu ballan qaaday. Imaanshahaygan iminkana anigoo afka wasiirka ku hadlaya, dee halkanna waanu ka gudbin doonaa. Marka hawshaasi insha Allah culays badan baanu saari doonaa. Shabaagtoo kale waxaa igu maqaalaa bahashiiba hal shabag bay saaraysaa. Marka kalluumaysatada la doonaya in la qalabeeyo, hal shabag waxba ma tira, afar shabag waad uga dhigaysaa insha Allah. Yaa sida kale qalabku waa dhan yahay, laakiin shabaagtaa loo badiyaa.
Waxyaalahan ka wada hadalay waxaa ka mid ahaa biyaha magaalada Bullaxaar oo iminka runtii meel fiican maraya, rajaynaynana insha Allahu tacaala inaynu soo jiidno inagoo isku duuban ilaa wasaaradda aanu mahadnaqayno. Maanta gaadiidka kalluumaysiga halkan inoo yaalay laynoo keenay, waxaa laynoo kicin doonaa barafdhaliyayaashii. Marka waxa weeyaan idinka laftiinu inaad fadhiga ka kacdaan oo maxay tahay dhinaciina aad xoog saartaan waxqabadka iyo howlgalka.
Duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa u soo jeediyey bulshada ku dhaqan deegaanada Bullaxaar iyo sidoo kale Ceelsheekh inay ka faa'iidaystaan khayraadka baddeenna ku duugan, islamarkaasina ay bulshadu la timaado hal abuur si ay dowladdu wax ula qabato.
Waxay wax weyn usoo kordhin doonaan dadka deegaanka ah ee degmadan ka tirsan. Wixii waxbarasho ah waxaan diyaar u nahay degmadan inaan wax kala qabanno oo aanu ka caawino, gacanna ka siino. Waxaana hubaalah inaanay Bulaxaar sidanay maanta tahay aanay noqon doonin ee meel loo soo tartamayo oo sidaa Berberiyo maanta ay u socotay iyana ay u socon doonto, ay noqon doonto insha Allahu. Marka waa in iyadan la wanaajistaa, waa in la dadaalaa, waa in la iskaashadaa, waa in maamulka la isgarab taagaa. Inamadaa maanta lagu wareejinayaa waa waxaad fahantaan, waxaas waa mashruuc hordhici weey. Haddii mashruucaasi uu guulaysto, ay Bulaxaar, degmada Bulaxaar, dadka magaalada Bulaxaar degan, dadka magaalada Ceelsheekh deganiba ay ilaaliyaan oo ay xanaaneeyaan oo ay wax kula soo baxaan oo ay wax ka kordhiyaan, waa loo sii kordhin, waa loo sii labalaabi doonaa. Haddii si ay dayacaan, cidna kusoo noqon mayso.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in ay xukuumad ahaan ay ku dadaalayaan sidii bulshada loogu dhiirigelin lahaa dhinaca wax soo saarka badda.
Horraantiisa sida looga faa'iidaysto ee loogu dhaqmee loogu camal falo ayuunbay inta dambena ku xidhan tahay. Waana la ballan qaaday inuu mashruucu yahay mid sii kordhaya oo lasii ballaadhin doono. Idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad dee dadaashaan. Waxaana waa gaadiid, gaadiidka cillad baa ku iman kartaa. Waa inuu qofku xirfaddii ka faa'iidaystaa si uu cilladda uga saaro. Mashiinkaa yare lagu kharaabi karaa haddii aanu qofku xirfaddaa haysan. Kaarbeedharka yar baa ku xidhan, muxuu ahaa, mashiinka ayaa ugu yara. Waa inuu cilladka saaristiisa qofku garanaya. Xirfadda badduna waa xirfad adag runtii oo la doonayo inuu qofku ka soo baxo. Xoolihii baa inaga yaraaday, xagga badda aynu yara jeedsanaynaa. Inaad muxuu ahaye ka faa'iidaysaan ayaa la doonayaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.